Ciyaartooyda under 15 oo maanta ciyaar wanaagsan oo bandhig fiican ay soo bandhigeen, waxaan leeyahay inkoo guuleystayna lama tahay haniijabina insha Allah hadduu Ilaahay idmo ciyaaraha soo socona waa badin doontiin. Ilaah mahadle horta meeshaan iska keenay caawada dhammaan ciyaartooyda, maamulka, macallimiinta. Marka ugu horeysa waxaan igu salaamay salaamka islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan saaxiibkeen walaalkeen Qalinle oo mar walba daba taagan sportska waddanka. Alxamdulilah, caawada xeradan aan ku imaanay oo muddo aan tababar aan ku wadnay garoonka Facweyne Stadio Conis oo hadda Engineers oo lagu magacaabo. Bil iyo bar camal aan tababar ku wadnay. Waxaan isku diyaar gelaynaa under 18-ka oo lagu qabanayo waddanka Kenya. Caawadan waxaan xerada kusoo galnay jaamacadda. Waxaan halkan u mahad celinayaa mar walba aan la iloobi karin maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha Cali Shiine. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, saas ka fiican waxaan rajeynaya insha Allah dulaad inaa kubadda cagta aad sii horumarinaysid oo ballantaada ahayd maxay ahayd tuulo walba iyo gobol walba inaad kubadda gaarsiinaysid kubadda cagta. Waana gaarsiisay, waana kaa filaynaa sidaas ka fiican. Waxaa maanta aan meeshaan aan usii hambaleynayaa ciyaartooyda under 15 oo maanta ciyaar wanaagsan oo bandhig fiican ay soo bandhigeen, oo maadaama 1-0 loogu badiyey. Football waa cad iyo madow waaye, laakiin waxaan leeyahay inkoo guuleystayna lama tahay wadan dowlad leh oo horumarsan, kubadda nooga horumarsan oo dowlad dhisan leh, dowlad daba taagan tahay. Aan maanta 1-0 naga badisay. Waxaan leeyahay hanii jabina insha Allah hadduu Ilaahay idmo ciyaaraha soo socona waa badin doontiin, waana ku mahadsantihiin xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaalka mar walba gelisiin kubadda cagta.